Adduunka laba luuqadood sida aan ognahay, Carabi iyo English. Labadaas luuqadood waxaa horumariyey dadkooda iyo dadkii u dhashay horumariyey. Marka annagana waxaa waye haddii anaga ilaalino badana aan ku dhaqanno iskuulaadka oo luuqadaha ajnabiga ku baxan, haddii laga ilaaliyo, waxaa u malaynaa inaan ilaalin karno ama horumarin karno.
Waxaa loo ilaalin karaa horta kow in laga bilaabo iskuulaadka, in manaahijtooda loo bedelo, turjumaano in la keeno dalka Soomaalida hore aqoon-yahanada ahaa, in la keeno buwaagta dalka la keenayo la turjumo, luqadda Soomaaliya loo bedelo, kadibna ardayda wax lagu baro ilaa heer jaamacadeed.
Sidee Af Soomaali lagu horumari karaa? Su-aasha ah, Af Soomaali waxaa lagu horumari karaa in qof walbo meel walba uu tago luuqadiisa uu ku faano, xitaa uu isku dayo ajaanibta waddamada shisheeye u dhashay in ay luuqadooda yacni ay baraan si uu Af Soomaali u ballaarto. Waxaan dhihi lahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay af Soomaaligooda horumariyaan, meel walba ay joogaan ay af Soomaaligooda bulshada kale ay macnaha baraan, ma garatay? Marka maaha micnaheeda af Soomaaliga in laga tago horumar. Af Soomaaligana waa luuqadeen hooyo, mar walba in lagu faano loo baahan yahay.
Ereyada cusub oo had soo baxaya iyo ereyada hore in laisku daro, iskuullada iyo bareefadyo iyo meel walba loo hormariyo. Ninkii aqoon jaamacad ka qalin jibiyey oo Af Soomaali aad u yaqaan waa inuu bareefad furaa si uu u horumariyo luuqadeena af Soomaaliga ah. Taas ayaan aniga ku dhiirigelin aan u sheegi lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay luuqadeena horumariyaan, waayo muhiimadda waa luuqadeena Soomaaliga, lagamana tegi karo, lama horaan oo ayada. Marka meel walba joogno waxaan u sheegayaa shacabka inay horumariyaan luuqadeena Soomaaliga.
Ra'yigayga haddaa ka dhiibto Soomaaliga, afka Soomaaliga waxaan ku horumarin karnaa inaan bulsho ahaan aan annaga ku dhaqanno, because bulsho walbo ama shacab walbo luuqadooda eegaa horumarsado. Haddaan annaga luuqadeena horumarinin, xaqiiqdii dalal ajaaniba nooma imaanayo, luuqadeena nooma horumarinayaan.